Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabtay, subax wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan soo gudbin doonaa kulankii dhex maray Arsenal iyo naadiga Fulham. Kulankaasoo bixiro badan ayaa laga qoray iyo comeback-gii ay sameysay naadiga Arsenal ayaa saaxiiba idiin falanqeyn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto channelkeenan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Naadiga Arsenal oo sanadkan waalaya, Arsenal comeback sameynaysa intay gool laga hormarmo 10 sano kahor ugu dambeysay. Marka sanadkan Arsenal, reer Arsenal fans waxay leeyihiin horyaalka halkaa noo dhiga, horyaalka halkaa noo tiriya leeyihiin, noo tiriya. Hadda waa Arsenal. Arsenal sanadkan qalabaysan oo dhammaystiran, haddii gool lagala hormaro soo celin kadha, haddii ay gool keensato difaac adkaysan kadha ayaa sanadkan aragna. Waxaan aragnay Arsenal aan weri yar iyo weynba aanan sanadkan wax dulqaad u samayn karin. Arsenal waxaan aragnay taageerayaashooda paracetamolkii iyo Panadolka iska daayeen baa aragnay. Waxaan kaloo arkaynaa Arsenal haddii weerarkeedu u ahaa bilaa natiijo waayihii waa sanadihii lasoo dhaafo oo dhan, sanadkan waa natiijo. Arsenal weerarkeeda waa mir dhalaya sanadkan. Naadiga Fulham ayaa waxuu kala hormaray hal gool, waxayna qeybtii labaad ay kasoo barbareeyeen, haddana gool kale ay u saareen, halkaasoo ay saddexda dhibceed ku qaateen naadiga Arsenal. Marka Arsenal sanadkan wax badan ayaa laga filan karaa. Dad badan waxay leeyihiin oo khabiira ah oo aan kasoo xigay waxay leeyihiin sanadkan Arsenal afarta sare waa ka mid noqon kardhaa. Waxaan arkaynaa Arsenal shoore ka duwan. Arsenal hadday saan kusii socoto oo wadadan hadda ay saaran tahay oo naadiyaasha ay qaraacayso iyo xoogga iyo awoodda ay hadda ay ku sameynayso horyaalka Premier League, haddii ay kusii socoto, waxaa la filayaa inay sanadkan horyaalka Premier League meel fiican ka gaari doonto. Haddaysan qaadin, afarta sare ayay kasoo mid noqonaysaa. Dad badan waxay leeyihiin laakiin Arsenal waa Arsenal. Arsenal saddexda kulan, afarta kulan ugu horeysa waa reysaa weligeed allahayd, waa lagu yaqaanaa weli Arsenal. Laakiin markay Arsenal 10 kulan iyo waxa la gaaro oo naadayaasha weyn ay ku dhacdo, markaas Arsenal la saadaalin karaa. Arsenal loo badin maayo horta. Arsenal horta aniyo waxa waa la fahmayaa. Arsenal waxaa loo badinayaa lixda naadi ee horyaalka Premier League, shanta naadi oo ugu dhisan oo iyadoo ay lix ku tahay. Haddii ay afar ka mid ah ay dhibcaha ay kasoo qaadato sanadka, Arsenal meel fiican bay gaaraysaa. Hal midna ay ka qaadato, waa meel fiican bay gaaraysaa. Laakiin iyo Arsenal xoogaa shaxdeedu aad iyo aad buu u fiican tahay, boonigeedu aad iyo aad buu u fiican yahay. Meel walba adiga waxaas leedahay sanadkan Arsenal waa ka dhisantaa. Tababaraha meel walba ciyaaryahanno badan bay soo gadatay oo aad iyo aad tayadoodu u fiican tahay oo da'yar ah. Laakiin Arsenal waxaa la saadaalin karaa markii ay ku dhacdo shanta naadi ee horyaalka Premier League u waaweyn oo ayadu lix ay ku tahay, markay ku dhacdo saddex ka mid ah ama laba ka mid ah ayaa la fiirin doonaa. Waxaana tijaabo cad u ah kulanka Axadda soo socota ay ku dhacayso naadiga ay Manchester United ay tegayso garoonka Old Trafford. Marka kulankaas waxa weeye waa kulankeedii ugu adkaa ama macnaha naadi weyn ay ku dhacayso ee bilowga horyaalka Premier League oo afar kulan maraya, kulankeeda shanaad waxa uu yahay tijaabo adag buu yahay Arsenal. Arsenal hadday dhibcaha kusoo qaadato Old Trafford, waxay bilad la qaadanaysaa oo wax weyn ay u tahay nadiga Arsenal, oo dhibcahaasna waa dhibco muhiim ah hadday kasoo qaadato Old Trafford, garoonka ay ku dhashay nadiga Manchester United hadda soo socota. Laakiin Arsenal haddii dhibcaha lala qaybsado ama laga raayo, Arsenal horta waa naadi aad iyo aad u niyadjaba markii macnaha laga raayo, say kusoo laabtana waa adagta. Arsenal haddii mar laga raayo, saddexda kulan iyo afarta kulan soo socota in laga raayo ku dasho. Arsenal haddii kulanka ugu raayo laga raayo, hal kulan laga raayo, saddexda kulan ama afarta kulan soo socota ama bareejo ama in laga raayo waa dhadda wax macnaha dee dah saaran midna ma ahan. Marka Arsenal sanadkan hadday saas ay ku socoto oo naadiga Manchester United ay ku durduriso oo muquujiso, waxaa la filayaa sanadkan in Arsenal la tahay Arsenal laga cabsanayo oo naadiyaasha ugu waaweyn horyaalka Premier League ay cabsi ka dileen markay ka hor yimaadaan Arsenal. Haddii Arsenal ay naadiga Manchester United oo ciyaaryahan xoogaa waayahan dambe fiicnaa, labadii kulan ugu horreysay, labadii kulan ugu dambeysana soo raayay, haddii ay Arsenal ku durduriso ayagoo garoonkooda jooga, waxaa Arsenal naadiga waxay noqonaysaa laga boqo dhammaan qaaradda Yurub iyo horyaalka Premier League-ba. Laakiin hadday ku fashilanto ama dhibcaha lala qaybsado naadiga Arsenal.
Waxay noqonaysaa in Arsenal ay niyadjab iyo ku laaban doonaan ballandii baalkii Panadoolkoodii iyo ay ku laaban doonaan habartoosii cunayaan macnaha. Marka saaxiibayaal, waxaa kaloo jira kulanka Liverpool. Liverpool xalay waxay samaysay wax aan inamaan caadi ahayn, 9-0 ayayna ku mareen adiga yarkaa kasoo horjeeday. Marka sanadkan Liverpoolna waxay muujisay inay weli awood leedahay. Liverpool waxay leedahay awood ay ku qaado horyaalka Premier League, awood ay ku qaado Championka, ayagoo loo xaglinayay in weerarkii badnaa iyo goolashii badnaa iyo dhalinkii dhay naadiga Liverpool uu Sadio Mane qeyb weyn ka ahaa, isaguna ay raaceen weerarkii iyo goolashii. Laakiin waxay muujisay Liverpool shalay galab iyo ilaa xalay kulankii socday inaysan hal qof ama hal shakhsiya aysan tabayn, weligiina ay saa ku socon doonto ayadoo. Laakiin inkastoo booska Sadio Mane laacib haddan u buuxiyeen adiga Liverpool uusa joogin, laakiin waxay sheegtay inaysan u baahnayn hal qof iyo hal shakhsi. Naadiga naadi weyn uu yahay, naadigan asagu uu socon karo haddii kulli ay ka tagaan oo kuwa cusub la keeno oo yar yar ah, inay mar walba Liverpool Liverpool tahay ayay shalay muujiyeen naadiga Liverpool. Waxayna sameeyeen goolal ugu badnaa ee bilowga horyaalka Premier League, 9-0 ayayna shalay ku raayeen. Waxaana wacdala sameeyey laacibka lagu magacaabo Roberto Firmino oo laba gool oo degdega dhashay, waana ninka wax badan usoo ciyaareen adiga Liverpool. Waxaana kaloo saaxiib aana laakiin kulankaas aan wax gool dhalin laacibka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo shalay galab ahaa maqana jooga garoonka ahaa, oo aan wax caawin aana samayn, wax gool aan dhalin, wax booni fiican oo loo bogi karo Maxamed Saalax sala ma soo bandhigin, oo ninkan musiibadiisii ayaa bilaabanaysa waayihiisa Liverpool. Marka shalay Liverpool waxay samaysay waxaan inabaan caadi ahayn. Taageerasha Reds waxay leeyihiin sanadka anagu waa sanadkan waa tartamaynaa, saddexdii kulan oo minuska ahaa waxba ma ahan, waa kasoo kaban karnaa, waxba ma ahan bay leeyihiin reer Liverpool. War ciyaaraa lagu jiraa sanadka, waa sanad wareersan oo saas ku dabamarsan, Arsenal horeynaysa, Liverpool oo wareersan, waa iska adduun. Marka saaxiib, intaas ayaan kusoo afeeranaa wararkeenii. Haddii aad tahay shaqsi weli nasa joogay, fadlan hanaga galabina subscribe noo saarid, waana ku mahadsan tahay saaxiib.
Macnaha شوف.